Dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay awooddeeda oo dhan iskugu geyn doonto sidii loo xoojin lahaa dagaal maalmo ka socday inta u dhaxaysa deegaanada Balanballe iyo weliba Guriceel ee maamulkaasi. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 10 kalena way ku dhaawacmeen dagaalada ka socda deegaankaasi. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire ayaa sheegay inay wadaan dadaallo ay ugu kala dhex galayaan dhinacyada dagaalamaya, iyagoo ka digay inay gacan bira u adeegsan doonaan dhinacyadaasi haddii aanay samaynin xabad joojin. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, dagaalada u dhexeeya beelaha wadadega ee deegaanadaasi ayaa soo noqnoqday, walow dhowr jeer oo hore la sheegay in la xalliyey dagaaladaasi. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.